Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Buuhoodle waxaa la ogeysiinayaa gurigan oo ka soo horjeeda Jaamacadda Bariga Afrika inuu yahay iib. Gurigan wuxuu ka kooban yahay afar qol, qol bakhaara iyo laba hurda iyo mid fadhi ah iyo jikadii iyo laba suuli iyo baraagtii. Waxa uu leeyahay laba wado oo midna xagga hore ka marto, midna xagga dambe. Waxaa lagala xidhiidhayaa wixii faahfaahina lambarada shaashada ka muuqda.
Awalan gurigani awalan waa iib gurigani. Waxaan ku jirnaa qabanqaabadiisii gurigan. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay noo sakhiro waa gudagelaynaa. Waxaan Ilaahay sakhirin ma socdaan. Insha Allah waxaan isku daynaa haddii Ilaahay noo sakhiro inaan gurigan hawshiisa gudagalno. Waa marka koowaad, waxaan ka bilaabanaa ganjeelkii guriga. Waa kan ganjeelkii guriga, waaniga gelaya. Ganjeelkii guriga waa soo galay. Hadda waxaan gelayaa bakhaarkii gurigaan gelayaa. Bakhaarkii gurigu waa kan. Bakhaarkii gurigu waa kan. Bakhaarkaasi waa bakhaar aad iyo aad u weyn. Wax walba oo la dhiga wuu qaadayaa. Waxay indha arkaan bay indha gooyaan. Bakhaarkaa waad wada aragtaan baan jeclahay. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahayba kuu roon yahay, bakhaarkii waa kaa, bakhaarkii waa kaa. Insha Allahu tacaala, haddana waxaan sii qabananaa Xagga gudahaan sii qab usii dhaadhacanaa, waa inaad ila socotaan. Hadda insha Allahu tacaala waxaan usoo dhaadhacay gudihii baan usoo dhaadhacay. Halkani waxa weeyaan barkadii guriga weeyaan. Guri aan barkad lahayn ma soconayo. Meeshani waxa weeyaan waa barkadii guriga. Allahu mustacaan. Haddii Ilahayba ku rumeeyo waad la socotaan baan u malaynaya. Halkani waxa weeyaan argadii, halkani waxa weeyaan argadii guriga weeyaan, argadii guriga weeyaan, argadii guriga halkani weeyaan. Waad ila socotaan baan u malaynayaa. Hadda waxaan furayaa qolkii fadhigaan furayaa. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Waad la socotaan baan u malaynayaa. Kani waxa weeyaan waa qolkii fadhiga. Waad ila socotaan baan u malaynayaa. Waxay indha arkaan, waxay indha arkaan bay indha gooyaan. Waad aragtaan baan jeclahay qolkii fadhigana. Halkaasi waad aragtaan baan jeclahay. Halkaasi waa bartii dhalooyinka la saarayay. Telefishinka saaranaysa halkaa. Waad ila socotaan baan jeclahay. Qol ka mida qolalkii baan hadda gelayaa, waa furaya. Hadda waxaan gelayaa qol ka mida qolalkii baan hadda gelayaa. Qolkan waad aragtaan. Halkan wuxuu leeyahay mutuleylkii buu leeyahay. Waxaa ku yaala fiishtii baa ku taalla, waxaa ku yaalla layrkii baa ku yaalla. Agabkiisii oo dhan wuu dhammaystiran yahay. Agab ka dhiman qolkani ma jirto. Maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah, maasha Allah. Gelayaa suuliyadii baan gelayaa. Suuliyadu waxa weeyaan suuligii. Hadda waxaan gelayaa hurdada ee qolka baan gelayaa. Waa kan suuligii, suuligii waa kan, suuligii waa kan, suuligii waa kan. Suuligu waa hab casriya, wuu casriyeysan yahay suuligu. Suuligu wuxuu leeyahay tuushkii buu leeyahay. Haddii Ilaahayba kuu ron yahay, wuxuu leeyahay tuushkii buu leeyahay. Waa kan fadhigii, fadhigii suuligu waa kan. Waad ila socotaan baan jeclaa. Fadhigii suuligu waa kaa, fadhigii suuligu waa kaa. Hadda waxaan gelayaa guri qolkii hurdada ayaan gelay. Halkani waxa weeyaan aroortii qofku markuu tooso halkan wuu ku fool dhaqanayaa. Halkan waxa weeyaan meesha uu qofku markuu aroortii tooso ku fool dhaqan lahaa. Hadda waxaan gelayaa qolkii hurdada ayaan gelayaa. Qolkii hurdada ayaan hadda soo galay. Qolkii hurdada waa kan, qolkii hurdada waa kan. Waa qolka waafiga ee aadka u weyn. Qolkii hurdada ayaan imika dhex taaganahay. Qolkii hurdada waa kan, waa dhex taaganahay qolkii hurdada. Waa kaa qolkii hurdadu, qolkii hurdada waa kaa. Qof walba indhihiisa u macallina, qof walba indhihiisa u macallina. Qolkii hurdada waa kaa, qolkii hurdada waa kaa, qolkii hurdada waa kan, qolkii hurdada waa kaa. Qof walba indhihiisa u macallina, qof walba indhihiisa u macallina. Baxayaa qolkii hurdada ayaan hadda ka soo baxayaa, qolkii hurdada ayaan hadda ka soo faaruqayaa. Hadda waxaan gelayaa suuligii labaad ee guriga ayaan hadda gelayaa. Waad ila socotaan baan jeclaa. Hadda waxaan gelayaa suuligii labaad ee guriga ayaan hadda gelayaa. Suuligii labaad ee guriga waa kan hadda. Suuligii labaad waa kan, fadhigiisii waa kan. Halkaa wuxuu ku leeyahay tuush buu ku leeyahay. Waad fahmaysaan baan jeclaa. Halkaa wuxuu ku leeyahay tuush buu ku leeyahay. Waa kan suuligii. Suuligu waa qolkaa waafiga. Hadda suuliga waan ka soo baxayaa. Halkan waxa weeyaan arbaabkii looga baxayey dibadda xagga dambe. Oo kaa waa aniga ka baxaya arbaabkii xagga dambe ee dibadda, waa aniga hadda ka soo baxaya arbaabkii dibadda xagga dibadda, waa aniga ka soo baxay, waa aniga bannaanka istaagay. Waa soo galay hadda, waan soo galay hadda, waan soo galay, waad aragtaan. Hadda waxaan u gudbayaa jikadii guriga ayaan hadda u gudbayaa. Allahu mustacaan. Hadda waxaan gelayaa jikadii guriga. Jikadii guriga hadda waad aragtaan, jikadii guriga ayaan dhex taagana, jikadii guriga ayaan hadda dhex taagana. Gurigaasi wuxuu ka kooban yahay afar qol, laba suuli, jikadiisii ayuu ka kooban yahay. Barandana wuu leeyahay, barkadiina gurigaasi waa leeyahay. Gurigaasi waa sida aynii faahfaahiyey. Gurigaa waxa gala laba wadaa gala, mid xagga horey ka martaa, midna xagga dambe ayay ka martaa. Labadaa wadaba waa laba wado oo ay yaqaanaan reer Buuhoodle oo caana oo aan go'i karayn. Waxay ka dhigan tahay waa eedii magaaladoo kale. Eeda magaaladu hadda dee ma go'i karto, wadadeeda ma go'i karto. Waddadaana waan xaqiijinaynaa inta aan magaalada deegaanka ku noolayn labadaa wadaba waa la mari jiray, baabuurtii way mari jirtay. Guri aan wada lahayna guri maaha.
Waxaan dadka u sheegaynaa gurigan waa iib. Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta ku dhaqan daafaha dunida inay gurigan oo aan ka warbixiyey sida inta uu ka kooban yahay inay iibsadaan. Guriganna waa la garanayaa ninka iskale. Gurigan biyihiisii way gashan yihiin. Waad ila socotaan baan malay. Haantii wataa, haantii wataa, waad ila socotaan baan jeclaa, waad ila socotaan. Wataa haantiisii, haantiisii biyaha wataa, qasamadii waa kuwa, waad aragtaan baan jeclahay. Qof walba indhihiisaa u macallina. Gurigan haantiisii biyaha wataa.